Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, uma ma bacd. Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih. Su-aasha ugu horeysa ee aynu ku bilaabaynaa waxay tahay, waxa u ihi saa'ilkani: ma bannaantay, sheekh, in lagu ducaysto af Soomaali, mise waxa mar walba qasaba inaad ku ducaysato luuqadda Carabiga?
Qofka garanaya ducooyinka ku jira Qur-aanka Kariimka ah iyo ducooyinka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray waa inuu kuwaasi ku ducaysto. Haddii kuwaasi aanu garanayn laakiin af Carabi uu garanayo, inuu af Carabi ku ducaysto ayaa u fiican. Haddii qofku aanu af Carabi garanahayn, afka uu ku ducaystaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanaya, isagaaba abuuray, Rabbina subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya. Marka lama odhan karo ducada waxaa shardi u ah inay Carabi ahaato, oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay Ilaahay baryey, ambiyada Ilaahay ay ka mid yihiinba, afka ay ku ducaysanayeen af Carabi ma ahayn. Laakiin sida afdalkii waa sidaasi aynu sheegnay, qofkii garanayo, wallahu aclam.